Maxaad kala socotaa ninkii isku dayay inuu maxkamadda ku dilo garsoorkii kiiskiisa hayay? Diobra waa 30 jir Black American ah, marar badanna galay dembiyo kala duwan, kuwaasoo kor u dhaafaya ilaa 10 dembi. Waxaana ka mid a inuu isku dayay inuu askari gacan u qaaday, sidoo kalena nin xabsiga ku jira uu waxgaarsiiyey. Mana aha markii ugu horreysay uu xabsiga galo, wuxuu caado ka dhigtay inuu markasta dadka gacan u qaado. Balse dhacdadii ugu yaabka badnayd ee dunida dhan qabsatay waxay ka dhacday maxkamad ku taal Las Vegas, stateka Nevada ee dalka Maraykanka. 3dii bishii koowaad 2024-ta waxaa la keenay maxkamadda isagoo ku eedeysan faldambiyeed dil. Mana ahayn markii ugu horreysay oo maxkamadda la hor keeno. Qofku markii uu dembiyo badan galo iyo markii ay tahay markiisa u horreysay isku mid maaha, waayo qofka kani waa mid markasta caadaystay. Haweeneydii garsoorka ahayd waxay diyaar u ahayd inay akhriso xukunkeedii ugu dambeeyey, balse qareenkiisa Debra ayaa ka codsaday in raacfaan la siiyo si xukunka loo khafiifiyo. Laakiinse haweeneydii garsoorka ahayd waa ay ka diiday, ayadoo leh ninka kani wuxuu caadaystay arrimahan xunxun. Waxa ayna tiri waa inuu maraa xukunka si uu u dareemo falalkiisa khaldan. Intii ay afka ka dhammayn hadalka ayaa Diyabra oo ka carooday xukunkii 19-ka bilood ahaa ayuu sidii bisad jir gaadaysa ugu soo booday haweeneydii garsoorka ahayd, isagoo madaxa jug ka gaarsiiyey, weliba timaha ka rifay. Markii ay ciidanku ka qabanayeen gacmihiisa waxaa la socday timaha haweeneydii garsoorka ahayd, isla markaasna garaacay. Kadibna waxa ay ku celiyeen jeelkii isagoo aan la xukumin, halka haweeneydii garsoorka ahaydna la geeyey cusbitaalka iyada oo halkaa lagula tacaalayo. Haddaba daawadayaal, ma isku dayi lahayd garsoorkii dhan oo kiiskaada xukumayay in aada la dagaasho ama ku boodid?